Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii Donald Trump oo runtii aad i aad u soo dhoweeyey qolooyinka loo yaqaano far right-ka ama qolooyinka xagjirka ee qaaradan Yurub in ay Yurub mar kale ay ka dhigaan Great Europe, oo micnaheedu uu yahay in qolooyinka xagjirka uu aad i aad u taageersan yahay waa dowladda waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 183 qofood ayaa la sii daayey oo Falastiiniyiin ah kadib markii ay weli ay socoto isdhaafsashada maxaabiista dagaaladii lagu kala qabsaday waa Gaza iyo Israel. Wasiirka caafimaadka ee waddankan Ingiriiska oo shaqadii laga ceeriyey kadib markii group WhatsApp ah uu ku jiro uu ku hadlay hadallo runtii ay dowladda waddankan Britain ay aad i aad ay kaga caroodeen. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan mar waliba waxaynu ku bilownaa kheyrka iyo wanaagga. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey oo runtii waxaan sameynaynay ceelkii ugu dambeeyey oo qoditaankiisa weli uu socdo. Sidoo kale madarase aan habeenkii xalay halkan mar kale aan ka iclaamiyey oo wadaad indhala uu markaasi uu joogo, uu degan yahay goobtaasi, roob, dhibaato iyo runtii culays badan oo halkaasi uu ku haystay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa runtii ugu horeyntii ka qayb qaadatay. Insha Allahna waxaan doonaynaa in aan soo afjarno ka hor bisha barakeysan ee Ramadan oo haatan fooda nagu sayso, ay ka harsan tahay oo keliya muddo 20 maalmood, waayo habeenkan caawa waa 10-ka bisha Shacbaan. Maanta waxaa noo suurta gashay, daawadayaal, in la dumiyo, in ugu horeyntii la dumiyo masaajidka, madrasadii Qur-aanka ee halkaasi ku taalay, oo aan runtii amar aan ku siinay Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud in uu masjidka madrasadaasi uu dumiyo si markaasi dib loogu dhiso, waayo howsha mar haddii la bilaabo waa ay soconaysaa. Runtii halkaasi kama dhiseyno guri weyn oo dhagax ah, laakiin meesha waxaa laga dhisayaa sidii hore un si un ka wanaagsan oo kaga yara wanaagsanoo roobka iyo dhaxanta iyo dabeelaha uu shiiqa uu kaga yara badbaado, ardaydan ay wax yar markaas ay ku bartaan. Runtii clip yaroo lasoo diray ayaan rabaa inaan idinla wadaago howsha sida ay u socoto, waayo mar waliba balanteena waxay ahayd itos oo itaabsi. Wadaadkii hadlaya codkiisa la dareema.
Wabarakaatu. Dugsigii waa kana hadda la dumiyey, loo soo gurmudo. Wax mahayno, ma ogona wax ku barnaa badeecana. Ilaahay qaraabadiisa intii wax barta Allah barakeeyo.
Baaraka Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Ana Ilaahay maaragtay ajri ninkii oo isaa ajir Allah naga si ajir Allah ka siiyo.
Amiin.
Noo soo gurmudo, noo soo gurmudo, insha Allah.
Insha Allah, macalin khayran ku rajeynaa insha Allah. Macalinkan baahidaha gaarkuu qabaa, laakiin waa macalin macalin dhalay, macalin sii dhalay, macalin dhalay, afar fac, shan fac insha Allah. Laakiin asaga indhaha loox baa aga dhacaya, soo jiifa maalin soo Ramadaan kadibna neerfa wax noqday insha Allah. Laakiin waxaa jooga ilma abti uu yahay, ilma adeer uu yahay baa u haya dugsiga, asagana waa joogaa, weli lama baabi'in insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, waa shiiqi oo runtii hadalkiisa aada maqlayseen. Waa wadaad indha beelay oo loox Qur'aan uu ku dhacay. Alxamdulilah, nasiib wanaag, maanta waxaa noo suurta gashay in meeshii la dumiyo, meeshii in la dumiyo oo aan markaas aan filayo waxaan ku dhisaynaa oo keliya dhista ayaa lagu dhisaa. Dhisti waa la keena, ujeedaan.
Insha Allah, wadii lacagtaad ku dhiibtay Saalim Salaad hore, dhistii waatan, galabtana waa lagu soo daraya dhamaystirkeeda insha Allah. Waa kan dhistii, geedkiina waa ku tusay, lameerigii horaad u aragtay intaad ii soo dhiibtay.
Waa ujeedaan. Minas waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido wadaadkaas. Isaga naftigiisa dadaal weyn ayuu sameeyey oo runtii waa uu nala dadaalay, oo haddii uusan asaga ahayn intaana lama sameyn lahayn runtii. Ilmihii yaryaraa saas ayaa dibadda lagu hayaa. Waa ka halkay dhiganayeen, waa meeshaas la duminayo.
Dugsigii Macalin Cabdinuur insha Allah. Ardayda waa farxdana oo dhigina meel ma qaadayso hal qol qaadi, saddex qol, laba qol ahaa qaadima insha Allah. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nala
Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in macalinkaasi ardaydaasi ay dib ay ugu soo laabtaan madrasadooda insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa ilaa sitimaanka fooda nagu soo haya in madrasadaasi aan iraahde aan soo afjarno qaybtii gabdhaha ay ku dhiganayeen, qaybta ay wiilasha ay ku dhiganayaan iyo qaybtii kale oo markaasi wadaadka indhaha la ama baahida gaarka ah qaba in qaybtaasina loo daboolo oo markaasi uu ku noolaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo dadkii ka qayb galay runtii dhismaha ama igala qayb qaadanaya dhismaha madrasadaasi, oo caruur badan oo xaafido Qur'aan oo mar dhow qalin jibin doona ay markaasi ay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha barkaysan Ramadaan inuu caafimaad lagu gaarsiiyo. Allaahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala kurbooyinka jirana hanaga dulqaado. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka iyo wararka caalamka iyo Bariga Dhexe. Sidaad la socotaan, weli waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiistii waddanka Israel iyo Falastiin. Maanta ayaa Israa'iiliyiinta waxa ay sii daayeen 183 qofood oo iskugu jira caruur, rag iyo haween, iyadoo markaasi ay dhaafsadeen saddex rag ah oo u dhashay Israel, iyadoo markaasi runtii xaaladda isdhaafsiga uu si wanaagsan uu socdo. Wadamada caalamka oo idil ayaa runtii arrintan isha ku haya, jecelna in arrintan lagu soo afjaro iyadoonan dagaal dhicin mar kale. Laakiinse sida aada la socotaan, waddanka Maraykanka oo Donald Trump oo haatan uu madaxa u yahay ayaad moodaa in culeysyo badan oo markaasi dadka Falastiiniyiinta uu ku sameynayo. Laakiin mid un la socda, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli uu ka yahay oo keliya ayaa samaysmaya. Ummaddaas haloo duceeyo. Teeda kaloo xigta, waxaa jirta WhatsAppka wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii dadka Falastiiniyiinta iyo Soomaalida isku diraya oo leh dhawaqan hala gaarsiiya meel fog. Runtii dadkan iyagaa dhiban, dadkan iyagaa dhiban, toodaba haysata. In suuqa la geliyo waxyaabo aanu munaasab ahayn ama ummad la isku diro ma qurux badna. Soomaalida 100% arrinta Falastiin haddii la eego waa ay iskaga mid yihiin oo waa dhiiga way u danqadaan, waa dad aan u danqano runtii. Laakiinse WhatsAppkaasi waxyaabaha laga sheegayo runtii ma qurux badna, ma qurux badna. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla dadka dadka isku dira. Soomaalidan waxaa weeye waxay dhegaystaan oo keliya waxa ay maqlaan. Ninkaasi dhalinyarada ku hadlaya inay Falastiiniyiinta ay waxyaabo qalad ay ku hadlaya oo dhanka Soomaalida, qofka Soomaaliga oo wiilkaasi Soomaaliyeed dhegaysta, weli ma aragteen clip correct ah oo markaasi ay Falastiiniyiintu ay ku aflagaadeynayaan Soomaalida, ilaa ma iyagoo u duceynaya, iyagoo markaasi ku faanaya Soomaalida mooye.
Falastiin iyo waddanka loo yaqaano Yemen dadkooda aad bay runtii ay kaga hadlaan Soomaalida iyo wanaaga ay gashteen. Syria ugu dambeysay waad la socotaan sharafta iyo ciziga ay Soomaalida u hayaan. Laakiinse dhibka taagan waxaa weeye social networka ayaad waxaad moodaa in xumaanta lagu fidinayo, qof walibana uu jecel yahay in follow badan uu helo. Laakiinse followga aad helaysad fadlan ha noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanayso. Clipkaasi fadlan yaaba la isku faafinin. Waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay, sida aad la socotaan, xilli hore waxaa jira dagaal North Ireland ka taagan, laakiin dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay telefishinada u sheegtay in clipyadaas aanan la buunbuuninin ama qolooyinkaasi aanan sheekada loo buunbuuninin. Sideedaba haddii qofka sheekada loo buunbuuniyo, daad micnaheedu waxaa weeye qofkaasi inuu guulaystay. Marka caalamkaoo idil waxa aada looga hortagaa in sheeko aanan jirin la buunbuuniyo, waa laga joojiyaa. Waa aragta isboortiga inta badan dadaas se u jooga intay dharka dhigtaane waxay kusoo dhex cararaan garoonka dhexdiisa. Iyaga ulajeedadooda waxaa weeye kaamirooyinka ha ku qabtaan, laakiinse kaamirada durbadiba waxay bilaabaysaa inay qadka ay ka saaraan oo aanan qofkaasi live ahaan loo daawanin, waayo qofkaasi waxa uu doorbiday in uu famous uu ku noqdo isagoo qaawan. Marka kaamirooyinka isboortiga waa laga leexiyaa oo waa laga janjeeriyaa marka uu qof intuu dharka soo dhigto, ama haweeney ahaado ama rag ahaado. Waddankan Ingiriiska sanad waliba waa ay ka dhacda, caalamka idan isboortiga qofaas siduu joogo garoonka kubadda cagta waxa uu imaanaya inuu dharka intuu iska wada siibo uu garoonka uu ku dhex cararo, securityga raacdeysan, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay. Laakiinse intaasi kaamirooyinka caalamka waa laga jeediyaa, lama duubo, waayo waxaa la diidayaa haddii qofkani publicity loo sameeyo in dad badanoo qaawan ee meeshaas ay kusoo dhex ordi doonaan. Marka dhibka anaga ugu weyna haysto waxaa weeye qalad ah qofka isagoo arkaya ayaa haddana qofkii walaalka kale usii diraya, walaalka kale usii diraya, dhibaatadeeda leeda. Marka ninkaas walaalka isagana Ilaaha ha xafido, waayo haddaadba hadlayso khayr ku hadal, haddii kale inaa iska aamusidaa ku khayr badan. Ilaah dadkeena xafido. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararka dibadda, qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa muddooyinkii dambe in dowladaha ay yaro soo xoogeysanayaan qolooyinka loo yaqaano far right, ama ay Soomaalidu u yaqaanaan qolooyinka xagjirka. Xagjirka waxaa loola jeedaa qolooyinka caddaanka oo aanan jeclayn dadka ajnabiga ah inay ku noolaadaan qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa loo fasiraa dad aaminsan oo keliya caddaan, means Yurub inuu Ilaah ugu talagalay dad caddaan ah. Waa runtood, dhulkan Ilaahay caddaan ugu talagalay. Waxa ay necab yihiin marka waa dhiig ku jira dadkan in ay ka dhex muuqdaan dad kaloo madow ah ama Eeshiyaan ah ama waxay doonaan ha ahaadaan. Donald Trump ayaa maanta marka waxa uu taageeray qolooyinka far right-ka loo yaqaano ee qaaradda Yurub, oo muddooyinkan dambe aad moodo in siyaasadda qaaradda Yurub ay aad iyo aad u cadcad yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga Nigel Farage uu haatan haysto ee waddankan Ingiriiska, oo maalin dhoweyd saxaafadda waddankani ay sheegeen in uu ka dhibca badan yahay xisbiyada kale haddii xilligaasi ama xilligaani la qabto election waddankan Britain, oo qolooyinka caddaanka u badan ee waddankani ay ku guuleysan karaan. Arrintaani maxaa keenaya? Arrintan waxaa keenaya taageeritaanka ay Maraykanka madaxdooda ee aada u taageerayaan qolooyinka xagjirka, waayo Donald Trump ayaaba xagjir ah. Waddanka Talyaaniga sidoo kale waxaa aada iyo aada u cadcad qolooyinkan xagjirka ah. Holland waad maqasheen, waddanka Norway waa la socotaan, Denmark, Sweden, Jarmalka oo maalmihii ugu dambeeyay aad iyo aada u kacsanaa runtii. Means qolooyinkaasi aad bay usoo kaceen, waayo waxayba qaati ay ka taagan yihiin Yurub oo lagu soo qulqulaya. Taas waay tan ay qolooyinkan far right-ka ay aad aad ugu waasheen, oo waxaad moodaa sida Maraykanka oo kale in ay madaxdooda ay noqdaan dad kasoo horjeeda dadka qaxootiga iyo dadkan kale ee ajnabiga ee waddanka kusoo qulqulaya. Arrintan ayaa waxay keentay in dadka caddaanka ee u dhashay wadamadan in ay markaasi aad iyo aad u taageeraan qolooyinka far right-ka, siiba dhanka dhalinyarada aad moodo In loo jihaynayo dhankaasi. Kolay isbeddel dhanka siyaasadda caalamka oo idilna waa uu ka dhacaya haatan. Wadamo badan oo haatan aan ku noolnahay qaaradda Yurubna waa la filayaa sanadaha fooda nagu soo haya inay qolooyinkaasi ay ku badnaadaan. Ayaga targetkooda wax kale ma ahan in dadka ajnabiga ah wadamadooda laga saaro oo qof kasta uu ku noolaado dhulkii uu markaasi uu kasoo jeeday. Waa aragtidooda ugu weyn wadanka wadamada qaaradda Yurub ee Maraykanka haatan. Waa tan uu ninkaani uu leeyahay Donald Trump, "America First", oo micnaheedu uu yahay in danaha America wax kasta oo jira laga hormariyo. Lacagihii uu dhiibi jiray oo caalamka uu siibi jiray oo dhan waa uu joojiyey, UNESCO, whatever. Wadanka South Africa waxaa la istusaya qolooyin daawooyin la siin jiray, daawooyinka HIV ga waxyaabahaas la siin jiray, in haatan ay safaf ay ugu jireen goobaha daawooyinkaas lagu qaato, waayo deeqdii Maraykanka ay dhiibayeen waa uu joojiyey. Wadamada caalamka waxa uu ka joojiyey deeqdii tirada badneed markaas, ilaa maa wadamadu isleeyahay dana gaar ah ayaad markaasi ka leedahay. Daawadayaal, habeenkan caawa warka waxaan kusoo afjarayaa sidaad la socotaan, wadankan Ingiriiska siyaasadiisu aad aad ayay muddooyinkii dambe u adkeyd. Qofka siyaasigana mar waliba waxaa loo baahanya inuu afkiisa iyo aragtidiisa uu aada u ilaaliyo inta uu siyaasadda uu ku jiro. Wasiirka caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta shaqadii laga ceeriyey kadib markii group WhatsApp ah uu ku jiray uu ku qoray hadallo runtii aanan aada u cajabinin dadka groupkaasi ku jiray. Groupka marka aad ku jirto oo wax la isku qorayo, la soco dadka qaar ka mid ah in aysan jeclayn aragtidaada. Wasiirkani groupka oo asxaabta uu kula jiray qaar ka mid ayaa waxa ay gudbiyeen qoraalkii uu qorayay wasiirka caafimaadka ee waddankani. Taasina waxa ay keentay inuu maanta shaqadii ku waayo. Taas ayaa mar waliba waxaan dadka aan ka dhaadhicinaa bulshada ku nool waddankani in WhatsAppka la daba taagan yahay, in WhatsAppka xitaa waxa aad tirto qofka caadi ay markaas qolooyinka EE-da ama shirkadee doontaba ahaato, haddii uu qofku dacwad uu furto laga daba tagi karo lana soo bixi karo. Boris Johnson ayaa ka mid ahaa xilligii Covid-ka. Waxaa weeye marka uu qof ballaminaya ama waxaanu soo bixina, waxaasoo dhan waxaa soo bixiyey shirkadaha communicationka ee waddankan oo sheegeen in xilligii Covid-ka uu ballamada noocan uu sameynayay iyadoo markaasi waddanka la ogolan in aysan dadka ay kulmaan. Weli arrinta way ay taagan tahay, arrinta weli way ay taagan tahay. WhatsAppkaaga waxa aad ku qorto, waxa aad qorto, waxa aad dirto, haddii waxyaabo markaas qaldan ay jiraan, automatically waa lagu ogyahay, waana la daba taagan yahay. Iyagaa isdaba taagan. Adigu maxaa tahay marka? Nin dhanoo wasiira wuxuu shaqada maanta uu ku dhumiyey in WhatsAppkiisa wax uu ku qoray banaanka lasoo dhigo. Marka ninkan wasiirka ah wuu galbaday kolley. Wax uu ku galbadana wax maanta shaqo wasiirnimo qof loogu ceeriyey maaha. Waa nin qaadanayay ugu yaraan 66,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanadkii, ayna u dheer tahay commissionada lacagaha uu qaato oo ugu yaraan 13,000 ilaa iyo 17,000 oo pound lagu qiyaasay. Taxigiisa, securitygiisa, meelaha uu tagayo, holidayada, waxaa weeye waxaa loo sameeyaa holidayo free ah madaxda sare ee waddanka, goobo high security ah. Intaasoo idil waxa uu ku waayey WhatsAppka. Marka WhatsAppka khatartiisu leedahay marka aad si qaldan aada u isticmaasho. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjarayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu culayska ka qaado ubadka Soomaaliyeed. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu cilmiga u fududeeyo, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed uu ka badbaado qof alaale qofkii dhibaya ee bulshada ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa inay hurdada ka kacaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa salaada ooga, kuwa sooma, kuwa waalidkooda baara u noqdo, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala owlaadeena owlaad saalixa ka yeelo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa allow xanuunka ka qaad.
Ilaa inta xanuunka aanan haynin caafimaadka qaban caafimaadka u kordhi. Ilaah waalidkeen u naxariisa, inta noole inta dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimata qabriyadood Alla waasac uga yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhulkeena iyo dadkeena Alloo nabadda dhex dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga da'aya Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhiiggaasi u dhammaystiro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga uu ka qabto ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu gaarsiiyo kheyr iyo wanaag. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, waxaynu isku dhaafnaa habeenkan caawa waxaa weeye peace and love, peace and unity, wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.